Taariikh Maxamed Saalix Asweydaan waxa uu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn dunida Islaamka. Sheekhan oo qudbooyinkiisa iyo muxaadaraadkiisa aad ay ugu xirayeen dhalinyarada, waxa uu ku hadlaa saddex luuqadood: luuqadda Carabiga oo uu yahay nin Caraba, asal ahaan Falastiiniya, laakiin qaatay dhalasho Kuweyti ah. Sidoo kale waxa uu ku hadlaa luuqadda Ingiriiska iyo Faransiiska. Saddexdaas luuqadood ayuu ku hadlaa. Keliya ma ahan inuu saddexdaa ku hadlee, buwaag aada u badan oo uu qoray ayaa waxaa lagu turjumay luuqadda Faransiiska iyo Ingilishka, wuxuuna ku qoray buwaagtaas luuqadda Carabiga. Sheekh Taariikh Maxamed Saalix Asweydaan dhalashada lagala noqday waa tallaabo yaab leh oo ay qaaday boqortooyada dalka Kuwait, waxaana ay warbixintu sheegaysaa in amiirka dalka Kuwait, Sheekh Meshal Axmed Aljaabir Asabaax, uu saxiixay in dhalashada lagala noqdo Sheekh Taariikh Maxamed Saalix Asweydaan. Waxa ay sidoo kale soo martay dalabka dhalashada iyo amarka lagala noqonayo sheekha dhalashada Kuwait golaha wasiirada dalkaas, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkana uu saxiixay. Tallaabadan ma ahan keliya mid ku eg Sheekh Taariikh Maxamed Saalix Asweydaan. Sidoo kale waxaa dhalashada dalka Kuwait lagala noqday dhammaan qoyskiisa iyo cid walba oo sababtiisa dhalashada ku qaadatay. Waxaa lala yaabay ilaa iyo heerkan sababta ninka sheekha ah ee dadka ugu saameynta badan Bariga Dhexe noqday. Sheekh Meshal Axmed Aljaabir Asabaax ayaa saxiixa ugu dambeeyay dhalashada lagala noqo sheekha lahaa. Haddaba maxaa lagu haystaa? Intaynu eegin, bal aan isla fiirino taariikhda Sheekh Taariikh Maxamed. Sheekh Taariikh waxa uu ka mid noqday culimmadii ugu saameynta badnaa ama shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa, weliba la sheego 500 ee ugu saameynta badnayd sanadyadii 2022, 2023, 2024 dunida Islaamka marka laga hadlayo. Ninkan waxaa la sheegay in uu xiriir la lahaa ama uu ka mid ahaa kooxda Maraykanka ay argagixisada liiska argagixisada ku dareen Donald Trump, wadamada Carabta qaar badan, gaar ahaan Khaliijka ay ku dareen, Masar ay horay ugu dartay argagixiso, waa Ikhwaanu Muslimiin ayuu sheekha la sheegay inuu ka mid ahaa. Haddaba Sheekh Taariikh Maxamed Saalix Asweydaan ma sheegin dowladda Kuwait dembiga tooskaa iyo saxda ee golay, laakiin ninkan waa nin aada loogu xiran yahay oo malaayiin ay barihiisa bulshada iyo dhaqaaqiisa raacaan.